Munaasibka ahayd Cabdirasaaq baa yidhi. Wafdigu sidaa uu sheegay Cabdirasaaq wuxuu u baxay safar shaqo oo ugu baxay dalka Kenya oo uu la kulmay safaarado badan iyo dunida hay'ado badan oo muhiim ku ah. Waana sidaa uu sheegay xusay, waa xil saaran dowladda oo saaran mas'uuliyiinta xisbiyada oo saaran muwaadiniinta. Waxaa loo baahnaa runtii xilkaa qof waliba inuu guto intuu ka qaban karayo, hadday tahay baahida iyo duruufaha jira dadkeenna haysta, iyo hadday tahay qadiyaddeenna, iyo hadday tahay dhibaatooyinka la soo darsa sida abaaraha iyo duruufaha adaga ina soo darsa. Waa kuwa loo midoobo, waa kuwa qof waliba wuxuu ka qaban karaya ka qabto. Qofkii wax qabta waxaan arki jiray waa la isku mahadiyaa, yani waxay noqon jirtay ama ahaan jirtay qofkii wax soo qabta waa la isku mahadiyaa. Sidaynu wax u wada qabanaa, sidaynu ugu midownaabay ahayd. Annagu haddaanu ama aanu soo aragnay dhibaato jirta ama aanu oo aanu cagahaya ku tagnay, ma waxaanu dhibta aanu dhibna looga warramay ilaa iyo Ceerigaabo idinka arkayey, waanu soo aragnay. Intii awooddeeda ahayd baanu qaybinay, intii dadkaanu ugu baaqnay, dalkaanu ugu baaqnay, dibaddaanu ugu baaqnay, haddana dunidii baanu u tagnay. Xaq baanu leenahay, xaq muwaadin baanu leenahay, mid mas'uuliyiin baanu leenahay, mid mas'uuliyiin qaran baanu leenahay oo yacni speakerka baarlamaanka ka mid yahay, mid mas'uuliyiin xisbi baanu leenahay. Waa waajib muwaadin walba saaro dastuuriya, weliba waa waajib islaami ah oo qof kastoo muslimoo saara arkaya dadkiisu inuu dhibaataysan yahay. Waa waajib saaran muwaadin walba oo shakhsi walba saaran. Ta noocaasa waxay ahayd runtii markay dhibi timaado dadku wuu tashadaa, wuu isu yimaadaa, taladana markaa ciddii gacanta ku haysa ee loo igmaday ee mas'uuliyadda qaranka haysaba isugu yeedha. Haddii cidi ka gaabiso taa, ciddii kale wax qabata waxay ahayd in loo yeedhay, la yidhaahdo: "Waryaadhaheen, maxaynu qabanaa iyo maxaa soo aragteen iyo halkaynu ka qabanaa?" Laakiinse runtii waxaan isleeyahay wixii kale provocation ama buuqa ee la sameeya waa waxaan ku habboonayn dalka, waa waxaan dhibaatada jirta ka jawaabayn, waa waxaan loo baahnayn. Maanta waa wax loo baahan yahay ninkii garaadkiisu siinayo ama aqoontiisu siinayso siyaasi sheeganaya. Siyaasigu waa adeega bulsho, bulshadaadaa loo adeegaa, bulshadaada dhibaatada haysabaa lala xanuunsadaa, lala yacni lala gurmadaa, lala socdaa. Haddaanu runtii kaba kabti horreynay oo ka tallaabo horreynay, may ahayn inay waxa weeyaan u dhigaan qaabka ay u dhigayeen oo hadlayeen. Waxay inay weydiiyaan oo yidhahdaan: "War idinkuna haddaa wax soo qabateen, annana waanu qabanaynaa, aan isugu nimaadno." Waxay tahay runtii xisbiyadu way ku kala duwanaadaan siyaasadda foreign-ka ama siyaasadda arrimaha dibadda way ku kala duwanaadaan, xisbiba siba u dhigi karaa, laakiinse wixii qaran laguma kala duwanaado, baahida qaranka laguma kala duwanaado, dhibta laguma kala duwanaado, wixii loo baahan yahay dadkaaga u baahan yahay laguma kala duwanaado. Ta noocaasa baanu u baxnay, taasaanu ka jawaabaynay, taasaanu wax badan ka soo qabannay. Sidii la sheegay, hadday tahay safaaradda Sacuudi Arabiya iyo ta ninka Soomaaliya u qaabilsan ama Somaliland u qaabilsan, labadaba waanu aragnay. Waxaanu kala hadalnay dhibaatada jirta iyo xoolaha la joojiyey oo ah halkii dhaqaalaheenna lafdhabarta u ahayd. Sidoo kale waxaanu kala hadalnay waxa weeye abaarta jirta inay ka qayb qaataan, hadday tahay dowladda Maraykanka, hadday tahay ta Ingiriiska, hadday tahay European Unionka, hadday tahay ta waxa weeye Germany, hadday tahay ta Denmark, hadday tahay ta France, hadday tahay waxa weeye IGAD, in badan oo ka mida waxaanu yani iyo in badan oo kamid Sacuudi Arabiya waan xusay. Dhammaantood waxaanu kala hadlaynay dhibaatada jirta iyo duruuftu intay leeg tahay. Wuxuu ahaana runtii waxaan isleeyahay cod isbarbar taagaya, haddii dowladda hore u dirtay, hadday imika diraysaba, cod isbarbar taagayay buu ahaa, cod shacabkiisa u hadlayay buu ahaa, cod dhibaatadii taallay ka damaqanayay oo tusinayay buu ahaa. Waxaan jeclahay runtii nin walooba waxaad qaban karto ummaddaa u qaban karto usoo badka soo dhigo, ummadda usoo bandhig. Waxa dadka waxa loogu tartamaa waxa la qabto iyo waxa weeye bulshada aad u geysan kartee, contribute garan kartee, aad ka geysan kartee. Laguma tartamo meelahaasoo marba xaflad laga qabsado ama la isku caayo. Caaydu siyaasad maaha, cidna caayi mayno. Waxaanu se leenahay ummadda siyaasigu waa adeegay, bulshadaanu adeegaynaa. Adeega waa waxay hadba aad qabataa. Haddaad weliba adoo taladii haya qaban kari weydo oo yani in badan baan arki jiray qaar yidhaahda Xirsi, qaar yidhaahda, in badan baan arki jiray markaan dowladda joogay, "Xirsi dowladdii buu joogaayo, waxaanuu hayaa power." War maanta haddaanu powerkii idiin dhiibnay, ninkii powerka hayo dee ku shaqee. Annagu intaanu haynaanu ku shaqaynayna. Waa mahadsantii, kusoo dhowgudooda.